Shir jareed oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee Somaliland Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo afhayeenka ciidamadaasi ahna taliyaha ciidamada nabadgelyada ee wadooyinka Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey xadhigga Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo maalintii shalay ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen.
Waxaan idinkula talinayaa dadweynaha, waxaan leeyahay nimanka dadka caadaystay beenta inay ciidanka ka sheegaan, war ciidanka waa kabahaagii, waa hugaagii, waa dharkaagii weeyi, waa difaacaagii. Habeen iyo maalin gurigaagu hortaagay iyo aaggaaga iyo eeriyadaada oo uu ilaalinayaa nabadgelyadii, kaama mudna. Waqtiyada qaarna dee waxay ahayd waynu garanaynaa, awalba laba aliflayaal baan far lagu fiiqi jirin. Maanta inaynu iska hadlaya ciidankii bilayska caynkaa ka idhaaho aad baan uga xunnay, waana waxaan u aragnaa qof aan qiimo badan lahayn.
Weeraray beelo iyo shakhsiyaad gaar ah, ninkaas oo ah nin hore u soo maray ciidamada kala duwan ee qaranka, lagana xuseeyey falal anshaxumo ah oo ku kacay. Waxaana wanaagsan dadka u hadlaya ee u doonaya in marka ninku waxyaabaha ceebta ah ee dhaqanka iyo diinta midna aan waafaqsanayn inay ka qabtaan. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 12 bishii koowaad 2019, ciidanka booliiska Somaliland waxay soo xidheen eedeysane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Cismaan loo yaqaano in Abees, kaasoo lagu eedeynayo inuu ku kacay falal abaabul nabadgelyo darro, dacaayad iyo ceebeyn uu u geystay ciidanka booliiska iyo qarankaba. Waxaa caddaynaya waxyaabahaas uu sheegayaa inay yihiin arrin hadda lasoo abaabulay. Waqtiga walaalkii falka burcadnimada ah uu ku kacay waxay ahayd muddo sanad iyo bar ka hor ah. Taasaa idin caddaynaysaa in dembiga lasoo abaabulay oo isaga ayaa garay walaalkii inuu burcad magaalada dhacay ahaa. Xarigiisa waxaa loo soo maray sifo sharciga waafaqsan. Eedeysanahan waxaa haysta aqoon daro iyo indho la'aan dhinaca sharciga ah, waayo wuxuu qirtay inuu ciidanka booliisku ku sameeyey shaqo isartaag iyagoo gudanaya waajibaadkii shaqo ee loo igmaday sida uu qabo qodobka 264. Safka hore uu ka hadlayay ka muuqday laabsalaax oo wixii uu ku kacay ay ogtihiin, iyadoo baadhistiisina gacanta lagu hayo yaro kale oo u adeega cid aan qaranada Somaliland jeclayn. Shacabka reer Somaliland ciidanka booliiska u yaqaanaa waxay u qabtaan waxay u galaanba. Waxaan u sheegaynaa in arrinta uu ku hadlayo ay ahayd muddo ka hor. Waxaana halkaas ka muuqataa inay tahay arrin hadda lasoo qorsheeyey, lala soo abaabulay, islamarkaana qaranka lagu ceebanayo. Waxaan idiin sheegaynaa in ciidanka booliisku yahay kuwa habeenaya maalinba u taagan bacadka iyo gabanadaba, siduu hore u sheegayba taliyaxeenka ciidanka booliisku. Halkan waxaan hambaryo iyo bogaadin uga tegayaa abwaanada xariirta ah ee reer Somaliland ee ilaaliya qarnimadooda, dhaqankooda, bulshadoodana waxa wanaagsan u gudbiya bulshadooda. Waxaanay naga mudan yihiin ammaan iyo bogaadin. Waxaan ognahay kaalinta ay kaga jiraan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee falka weerarsanuu ku kacay waa mid baalmarsan kaalinta hardoolka abwaaniinta Somaliland lagu yaqaanay. Cid waliba sharciga ayaa ka sarraysa. Sharcigana waxaad ogtihiin waa loo siman yahay sida qodobka saddexaad ee xeerka ciqaabta guud. Eedaysanaha xidhani gabadha uu sheegayo ee uu leeyahay saldhigga ayay ku katiinaysay oo waa la kufsaday waa beentii. Waxaana u xidhnayd khasaare ay u geysatay gaadiidka dadweynaha oo ay jajabisay. Waxaanay ahayd gabadh maskaxda waxba dhib yihiin. Kadibna ciidanka booliisku waxay markiiba u gudbiyeen cusbitaalka guud ee Hargeysa qaybtiisa dhimarka. Waxaan kaloo sheegaynaa in afarta dhalinyarada ah ee uu saldhigga ku dhex arkay In ay si wadajir ah fal khasaaro ah u wada galeen. Horaan u soo sheegnay inuu sharciga aana aqoonin indhala-aana ka yahay, sababtoo ah waxaana ogeyn dembiyada wadajirka loo galo. Eegata, afartaa inan uu sheegaya waxay si wadajira u geysteen khasaare, waxaana kiiskoodii loo gudbiyey maxkamadda iyo xeereynta wadooda. Guntii iyo gabagabadii, eedeysanahu shirkaa uu qabtay waxa uu ahaa been aan saliya heetan lahayn. Culimada sharciyaqaankiina waxay ku tilmaamaan laba food. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa nulla e forta. Eegata, waana miduu ku ceelinayo. Eegata, waana mid, eegata, waxaanay ahayd mid uu doonayo inuu ku ceebeeyo dalka Soomaaliya Somaliland. Kiiskiisii waxaa loo gudbiyey maanta oo bishu tahay 13 maxkamadda iyo xeelaalinta ayuu hortaagan yahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV.